Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Maxamed Gaas. Waxaan ahay jahliyadda ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo gobolka Bari ee ku nool magaalada London. Horta marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan caawa mahad gooni ah aan u celiyo gabdhaha Alnasar. Alnasar, maasha Allah, waa gabdho aada u wanaagsan weeye. Alnasar waa gabdhaha lagu baxsaday, waa gabdhaha muxuu ahaayey isagoo oo wadanku dhibaataysan yahay oo ay ka jirto abaaro, oo ay ka jirto waxbarasho la'aan, oo ay ka jirto mataqaana daryeel la'aan, iyagu gartay muxuu ahaayey inay dadkooda iyo dalkooda ay muxuu ahaayey gacan ka siiyaan. Alnasar waa gabdhaha lagu baxsaday markay noqoto xagga iskuullada. Alnasar waa gabdhaha lagu baxsaday markay noqoto xagga jaamacadda. Alnasar waa gabdhaha lagu baxsaday hadday noqoto muxuu ahaaye xagga daryeelka ilmaha dhibaataysan. Marka caawa xafladan gaarka aynu isugu nimi, waxaan rabaa Alnasar inaan mahad celiyo. Inkastoo Soomaalidu mataqaana Carabtu tirahdo laa shukri cala alwaajib, in aad baad u mahadsantihiin, waana wax lagu farxo in haddii cid bilad sharaf guddoonto in caawa idinka laydin siiyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Horta taas waa taas. In dhibaatada horta Soomaali ka haysata ee abaarta, walaal, in ayaan la dhibaatada jirtaa waxa weeye dhibaato aad weyn weeye. Soomaaliya meel kasta way haysataa, inkastoo mataqaanaa dalku uu kala liito oo qeybo qaarkood ayna dowlado iyo muxuu ahaye haba ha noqoto dowlad mataqaana goboleed, ha noqoto dowladda federaalka, qaarkood ayna gaadhin inta ay gaadho, laba mid aha inta ayna gaadhin. Hadda gobolka Sanaag la yidhaahdo dadku aad bay u dhibaataysan yihiin. Waxa yacni mataqaana you cannot imagine. Oo waxyaalaha caawa aanu isugu nimaan rabno in faransiga ugu samayno waxaasa ka mid ah. In hal arrin baa ugu daran gobolka iyo Soomaalida inkastay mataqaana way dhibaataysan tahay. Ta ugu daran ee hadda mataqaanaa ka jirta gobolka Sanaag iyo Bari waxa weeye buuraha Galgala iyo Ceelaayo in dhibaato weyn baa ka jirta. Dhibaatadaas waxaa koosgareeyay laba arrimood. Mid waxaa koosgareeyey iyadoo aan meeshii dhibaato khaas ay ka jirto oo dad muxuu ahaaye nabaddiida ay ku jiraan oo muxuu ahaaye dadkii dhibaato weyn u keenay. Ta labaad waxaa koosgareeyey dowladda Puntland oo iyada laftigeedii meel alla meeshii dadka dhibaatada haysata ee abaartu ku hagsatay waxaa looga caawin lahaa ka fadhiistay. Marka waxaan rabaa inaan muxuu ahaay international community-ga, Soomaali weyn, cid alla ciddii dhulka wax la gaari karaysaa inay wax la gaadho. Ceelaayo iyo nawaaxigeeda aad baa lagu dhibaataysan yahay. Dhibaatada kale ee muxuu ahaay aanu rabno inaanu ka hadalno waxa weeye in dowladda Puntland dadkan muxuu ahaay ay meel walba ka fadhiisatay. Hadda ciidamo lacag lagu qaato oo qow degamaa jira. Ciidamadaas muxuu ahaayey hay-aduhu uma geli karaan dhulkaas. In Afrur, Maraje oo ku kooban areadaas Ceelaayo iyo buurta, dadkii dhibaatooyin fara badan baa ka taagan. Marka waxaan weydiisanaynaa international community-ga, UNDP-ga iyo hay-adaha mataqaanaa ka caawiya xagga muxuu ahaye abaaraha in muxuu ahaye dhulka wax lala gaadho. In dhibaatada haysatana muxuu ahaye in dadka loo sameeyo freedom movement si muxuu ahaye wax alla wixii dhibaataya ka jirta muxuu ahaye meesha looga xaliyo. In Soomaaliya dhibaatada jirta waxa weeye waxaynu isu geysanay weeye, gacmooda jir wax ku gooyaan. Hadda waxaad fiirisaan dhibaatada intay ka jirta Soomaaliya, meel aynay dhibaatadaas saameyn ma jirto. Waxaasina waxaynu isugu wacnay waa dhib aynu innaka isu geysanay weeye. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa insha Allah bismillahi kariim dhibta taagan ee maanta Soomaaliya meel walba ku haysataa in Ilaahay ka qaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.